Buugga dabcan maan wada akhriyin, laakiin in aan kaga qaato qiimeyn aan ku sameeyo ayaan ka akhriyay. Sidoo kale waxa aan aqoon u leeyahay qoraaga qof ahaan iyo qoys ahaanba, oo runtii aan ku kalsoonahay waxa uu qoray iyo mustawihiisa aqooneed. Markii suuka ay horreysay waxay ahayd qarnigii hore, 95-kii ayuu isagoo waxbarasho markaa Finland ka waday noogu yimi Addis Ababa oo aan joogay. Intii ka dambeysana xidhiidh fiican baanu lahayn, wada shaqaynna waa soo yeelanay, oo xaruntii Beder intaan jaamacadda Beder isu rogin barnaamijyadii ugu muhiimsanaan ku qabanay oo ahaa management and leadership runtii ayuu tababare ka ahaa. Aada iyo aad baan runtii ula dhacsanahay hab qoraalka buugga uu ku qoray, luuqadda uu ku qoray iyo qiyamka uu xambaarsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa qoraal kasta waxaa lagu qiimeeyaa saddex arrimood oo aasaasi ah markaaynu dad muslimiina nahay. Waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta uu xambaarsan yahay qoraalkaasi, tayada ay leedahay iyo waxa ay qofka kusoo kordhinayso adduunkiisa iyo aakhiradiisa, qiyamka akhlaaqeed iyo ahdaafta uu qoraalkaasi xambaarsan yahay, iyo habdhaca qoraalka luuqad ahaan, hadday tahay ereyada uu adeegsanayo iyo hadday tahay waxa la yidhaahdo tansiiqa iyo tawhiiqa, oo ah tasalsulka buuggu uu qoran yahay, qoraalku uu qoran yahay, iyo sida uu ugu celinayo xog kasta meeshii asal ahaan laga soo qaaday ee laga keenay. Waxaan is leeyahay buuggu saddexdaa qodob ee asaasigaaba nisbo weyn oo wanaagsan ayuu ka qaadanaya oo runtii mudan in lagu qiimeeyo. Hogaamin buugga ayaa ka hadlay, wax badan ka odhan maayo. Waxaase ka odhanayaa keliya hogaamintu heerar kala duwan bay leedahay, mid wanaagsan, dhinac wanaagsan, dhinac xunba way leedahay. Intaana Qur-aankaa sheegaya. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamaya: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Wuxuu sheegaya hogaamiyeyaal ummadeed. Hogaaminta Qur-aanku sheegay dee heerar kala duwan, mid nafeed, mid qoys iyo mid ummadeed oo sareba way leedahay, laakiin ta ugu sarreysa waa ta ugu culayska badan oo ah wax la hogaamiyo ibni aadam baa ugu dhib badan oo ugu culays badan. Hogaamiyaasha Qur-aanku wuxuu ku sheegay qaar dadka xagga wanaagsan ee san u hogaamiya oo lagu hodmo, iyo kuwa dhanka taban ee xun u hogaamiya oo lagu hodmo. Ma garanayo labada kelmadood dhawaaq ahaan macnaheeda in la wada fahmayo, lagu hodmay iyo lagu hodmay. Waayo hab qoraalkeedu waa kelmaadka la yidhaahdo sibay u dhigmaan, laakiin dhawaqooda ayuu kala duwan yahay. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay Ilahi tabaaraka wa tacaala a'imo ama hogaamiyeyaal dhanka xun wax u hogaamiya. Ilahi waxa uu leeyahay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna ila annaar wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Marka labaduba way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inuu buugku ku hagayo dadka hogaaminta wanaagsan, waayo intaan ka akhriyey mar kasta oo uu ka hadlayo hogaaminta iyo mabaadi'deeda iyo asaasiyaadkeeda waxa uu isku dayayaa inuu uga daliil dayo diinta Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga caleyh isalaatu wassalaam iyo dhaqanka Islaamka ee bulshada. Waxaan ku darayaa anoo qodobo kale oo ii qoraa ka boodaya, waxaan kusoo ururinayaa hal shay oo ah talo guud oo runtii aan qorayaasha dadka wax qoraya siinayo. Taladaa guud, talooyin dabcan gaar oo qoraaga siin doonaa way jiri doonaan, laakiin waa midaan isleeyahay si guud baa loogu baahan yahay qodobkani. Waxaana weeye qodob Sheekh Mustafa iga qaatay oo waxa weeye: adigoon u bislaanin qoraal ha qorin, adoon weli midhaynin ama xeerkii midhaynta gaadhin ha isku dayin inaad midhayso. Taasi sheekha ka hadlay. Qodobka kalaan ku daraya waxa weeye: ha qorin wax aan masiirkaaga dambe iyo cumrigaaga dheer ee aakhiro ku anfici doonin. Baydad Carabiga waxay idhaahdaan: wamaa min kaatibin ilaa sayabqa ilaa sayafni wa tabqa maa katabat yadaahu, falaa taktub biyadika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Wax kasta, qof kasta oo wax qoraa wuu tegi doonaa, wixii uu qorana wuu hadhi doonaa. Ha qorin wax aan ku farxad gelin doonin maalinta buuggaaga lagu hordhigayo ee xisaabtu timaado.
Waxaa kaloo xasuusinayaa qof kasta wax qoraya in qoraalkiisu isaga u eeg yahay. Sidaa awgeed, siduu u jecel yahay inuu muuqaal fiican oo qurxoon u muuqdo, inuu qoraalkiisuna ahaado mid ka turjumaya muuqaalkiisa. Waxaad qortaa wuxuu ka turjumayaa akhlaaqdaada, wuxuu ka turjumayaa aqoontaada, wuxuu ka turjumayaa qiyamkaaga iyo ahdaaftaada aada noloshan ka leedahay, wuxuu ka turjumayaa diintaada, wuxuu ka turjumayaa waayo aragnimadaada. Marka u qor dadka wax quruxdaada muujiya. Axad culamaa'ina la odhan jiray Xasan Xaydar ayaa waxa uu yihi: qofka wax qoraa, qofka wax kuu qora kuu gana, wuxuu ka dhigan yahay inuu caqligiisii intuu kusuurtay sanduuq kugu soo riday uu kuu keenay, uu ku leeyahay: "Caqligayga waa kane, bal daawo oo eeg." Marka wax qurux badan isku day dadka inaad u qorto oo u adeegaya diintooda iyo dadnimadooda iyo aakhiradooda intaba. Waxa aan hal qodob kusoo xidhaya oo gunaanad ah. Akaademi ahaan waxaa lagu qiimeeyaa bugaagta had iyo jeer referenceska ama tixraaca. Tixraacna laba qayboodba, laba nooc baa loo keenaa: in qofku uu meesha wax ka soo qaato toos uga soo qaato, oo ereygii iyo habqoraalkii uu meesha ka soo qaato sidiisa u soo qaato, iyo inuu ku sameeyo iqtibaas, oo ah inuu macnaha soo qaato oo isagu dabadeedna qaabeeyo, ereyadiisa ku qaabeeyo xogtii iyo macluumadii uu meesha ka helay. Waxaan arkaa qoraallo fara badan oo aan haba yaraatee wax tixraaca lahayn. Suuragalna maa qofku waxaanu qoray oo dhan dhammaantood inuu curiyey isagu. Marka wixii aad soo qaadato, waxaad toos soo qaadato iyo wixii kaleba labadaba, waxaad toos soo qaadatana safxadaad ku xidhaysaa buugga iyo safxadaad ku xidhaysaa qoraalkaagii aad ka soo qaadatay. Wixii aad siyaaq ahaan uga soo qaadatayna guud ahaan marjic ugu xidho, kaa uga noqodhay macluumaadkii. Marka taasna waa midaan qoraaga iyo qoraa kastaba ku boorinayo. Aad buu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waan dhiirigelinaya buugga in la akhriyo oo la iibsado. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalamu calaykum waraxmatullah.